Garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo horkacaysa xildhibaan Baar Siciid ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey marwadii hore ee madaxweynaha Somaliland, Marwo Huda Barkhad. Munaasabadan hadhimo sharafeedka oo ahayd mid kulmisay wejiyaal kala baaday, wakhti badanna soo wada qaatay, waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaan Baar Siciid iyo marwadii hore ee madaxweynaha Somaliland Huda Barkhad, waxaana yidhaahdeen:
Somaliland. Waxaan leeyahay Huday, soo dhowow. Halkan maanta waxa fadhiya dumarkii Udub, saaxiibbada, walaalaha, gabdhihii aad hawsha badan isla soo qabateen, gabdhihii aad isla soo halganteen, maantana ah xisbiga Waddani. Kadib markuu meesha ka baxay xisbigii Udub, duruufo kastaba ha jireene, wax kastiba ha dhaceene, kolley eed ka saari mayno Daahir Riyaale iyo Huda ka bixidda xisbiga Udub saaxadda ka baxay. Eedda ciddii lihi ka damaa sheegin, ka horena waa ogyahay. Waxaynu ku wareegnay xisbiga Waddani oo samaysanay, innagoo ka xishoonnay inaynu gidaarra taagtaagnaano ama ciddaynu iska soo horjeednay ku biiro xisbiga Waddani oo ah xisbi cusub, saaxadda ku cusub, maxay tay bedelay xisbigii Udub, maxay tay taageerayaashiisu 80% yihiin maxay tay xisbigii Udub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablahan wanaagsan ee walaalahaya ee xisbiga iyaga Waddani. Anigu casuumadda waxaan ku metelayaa xisbiga Waddani, ma aha mid aan anigu gaar u leeyahay.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa qadada fiican ee aada ii samayseen gebigiinba, gaar ahaan Baar Siciid. Baar Siciid oo ah qof noloshayda ka tirsan oo ilaa maalintii ay aan imika ugu yaraan 19 sano ilaa 17 sano aan dad si ag jooga oo walaala ah oo wax qura aan wadahayn. Baar oo ah qofka qura ee aan mar qura ilaa maalintaan bartay ilaa maanta noloshayda aan ka bixin, aan weji kalena igala iman ilaa wejigaan ku bartay maahe, oo maanta ay qadada iigu samaysay. Walaal Baar, Baar, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan iloobi doonana maaha, waa teeni iyo wax kasii badan oo kasii kordhay. Haweenkiinan kale iyaguna kasoo qayb galay qadada, aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baanan idinku. Waxaanan sida runta ah waqtigaan anigu aan ka tegay dadkaygoo jecel, soo noqoshadaan soo noqdayna anuu imiday ummadiyo sidii iyo si ka fiican iyo kasii badan ii wada ah, oo qof kastoo ay arkayba uu madaxa iga dhunkanayo oo anigoo ay.
Halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay baanaynu ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta dhammaanteen dadkeenna halkaa isugu yimi aynu iswada aragno. Intii aan isoqonna isbarato, intii hore isu taqaanayna iskulmaan. Halkan waxaa fadhida oo maanta martiqaad kan bixisay xildhibaanadayada Baar Siciid oo walaashay siiba aniga saaxiibada oo walaashaya ah ayaa halkaa xafladdan maanta noo isugu kaayo yeedhay. Casumaaddaa ay bixisayna ay maanta isugu kaayo yeedhay, Ilaahay ha sharfay nagu wada sharaftayna, waxa weeyaan marwadayadii madaxweynaha iyagii qaaliga ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Huda Barkhad Aadan, oo noo timi oo maanta halkan marti noo ah. Marti naguma aho, dalkeedi iyo dadkeedi bay joogta, laakiin wadaninimo iyo casuumadnimo ayay maanta halkan noogu timi.
Waxaan si gaara u salaamayaa marwadii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Huda Barkhad Aadan. Waxaa kaloon salaamayaa marwadayada soo socota insha Allah, Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaan salaamayaa xildhibaan Baar Siciid oo iyaduna si karaamo leh maanta xisbigii ka dulqaaday casuumadii uu samayn lahaa Marwe Huda, iyaduna goonideeda u go'aansatay inay casuunto haweenkii xisbiga iyo maxaan ku dhahdaaye iyo marwadeennii qaaliga ahayd, Marwe Huda Barkhad Aadan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.